Isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo isagu warfidiyeenada kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo tirada caabuqa coronavirus oo aad iyo aad muddooyinkan dambe u sii kordhaysa.
Kow, ilaa iminka ka wasaaradda horumar caafimaad ahaan gobolka Awdal waxaa total ah 201 case oo aan ka qaadnay dhiigga ama dheecaanka laga ogaanayo qofkan inuu xanuunkani hayo oo jirkiisa ku jiro. 201kaasi waxaa noqday 79 ayaa positive noqday. 79 qof oo ka mida 201kaasi waxay noqdeen dadka laga ogaaday inuu jidhkooga ku jiro caabuqa COVID ayaa la ogaaday. Intaasi markaan ka tegno, waxaa u dhintay oo ilaa iminka aan gacanta ku haynaa oon anagu duugnay, sidoo kalena hosbitaalka la keenay iyadoo daaweyntoodii iyo baxnaanintoodii lagu jirana u geeriyooday lix qof oo ka mid a 201kaa qof ee guud ahaan laga qaaday dhiiggaas. Total markaan u eegno, imise qof ayaa ka bogsaday oo la odhan karaa way bogsadeen ama dhiigga laga qaaday jidhkooga ee laga ogaaday uu ka baxay xanuunkaasi ama guud ahaan maanta ma gudbinayaan? Waxa weeyaan waa toddoba qof oo ka mid a bulshada intaa leeg. Toddoba qof oo ka midii way ka bogsadeen xanuunkaasi, wayna ogyihiin oo way ka warhayaan dadkaas. Waxaa kale oo xogtan ku jirta oo ninila wadaagaynaa, keliya kuma eka ka qaadidda dhiigga iyo dheecaanku bulshada degmada Boorama, laakiin gobolka Salal degmooyinkiisa kala duwan ayaa waxaa jira dad badan oo aan ka soo qaadnay, laga bilaabo meesha loo yaqaano Xariirad, Ceelgaal, Xariirad, waxaa la yidhaahdo Jiri, haddaan idhaahdo Cabdiqaadir, Ceelgaal, Aashacaddo, Looyacaddo, Saylac. Intaasoo degmo nambarka guud ee laga soo qaaday ilaa iminka aan gacanta ku hayno oo maanta oo aynu joogno aan dirayno in la soo ogaado in dhiiggaasi jidhkooga laga helayo xanuunkaasi, waxa weeyaan 44 qof ayaa laga soo qaaday, oo haddii Alla yidhaahdo aan doonaynaa inaa la xaqiijiyo oo la kala saaro dadkani in xanuunkani hayo iyo in kale. Keliya looma qaado xanuunka hebel marka uu yimaado ama uu doono uu jeclaysta in laga qaado, laakiin waxaa loo qaadaa dariiqa ah in qofka horta laga qaado xog, xogtaas oo la xidhiidhaysa calaamadaha loo yaqaano COVID-19 inuu qofkani uu leeyahay. Marka 44taa qof ee laga soo qaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Selel waxaan u kala dirnay dhakhaatiir iyo laboratrician, kuwaasi oo iyagu ah dadka xirfadda gaarka u leh inay hawshani fuliyaan. Guud ahaan dadka cusub annagoo ku darayna 44taas ee degmada Boorama intii laga qaadayna waxay isku tahay 65. 65 taa qof ayaa maanta cusub oo aan u diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in laabkii PCR-ka laga soo verify gareeyo, laga soo xaqiijiyo in xanuunkaasi jidhkooga uu ku jiro. Intaa markaan kaga tego xogta guud, waxaan la wadaagayaa in fariin halkan aan u gudbinayaa bulshada qeybaheega kala duwan. Waad ogtihiin xanuunkii inuu meel marayo, inuu dad asiibay, dadkiina ay dadkaa wada nool ay yihiin. Waxaan fariintaan u dirayaa waxay tahay, mar haddii xanuunkaasi uuna daawo lahayn, mar haddii xanuunkaasi baxnaanin muuqato oo maanta la odhan karo qofkaasi dawadaasaa la siinaya ayna jirin, ka horteg un lagula tacaalayo, dadku inay fiiro gaara u yeeshaan dadka xanuunkaasi asiibay een la wadaagayno xogtooda, inay iyaguna siday iskaga ilaalin lahaayeen ee bulshada ay uga ilaalin lahaayeen dadka xanuunkani asiibayna gudbinta xanuunkani, iyadoo aan ognahay dadka ugu badan ee xanuunkani uu asiibayo inay kow ka tahay oo dhibaatada aadka u culus la kulmi doona dadka waaweyn, dadka xanuunada qaarkaa la nool sida macaanka, wadna xanuunka, dhiigkarka, dadkaasi iyo naqaska dad kale. Marka bulshada waxaan leenahay inta uu asiibay xanuunkani ee isku og ee la ogaaday loona sheegay lagana warhayo, iyagoo iyaga laftirkooga si gooniya loola socda axwaashooda, in iyaguna ay ka ilaaliyaan bulshada Inuu xanuunkaasi ku dhex fido oo uu faafo, hadhow toolana meel aan la xakamayn karin uu gaadho. Dadka intiisa kalena waxaan leenahay, idinkuna waa inaad fiiro gaar u yeelataan ood iska ilaalisaan. Aad iyo aad baan bahda saxaafadda aan uga mahad celinaya iyo bulshada inteeda badan. Asalaamu calaykum.
Axmed Dariye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.